Dadkiinina la xidhxidhi maaye. Meel kastoo joogtaan Gadabuursi inuu kaco ayaan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Annagu halkaa waxaanu ku sugaynaa magaaladii, waanu xoraysanay, laakiin halkaa ciidan baan ku sugaynaa. Hadda ciidan buu dalbaday ninka bara saabkii. Ninka uu ka dalbadayna waa nin maxay haytay Maxamed Casaa. Ninkuu ka dalbadayna uu leeyahay kaalay badbaadi. Siduu barasaab yidhi shalay, shaar qabiil baan xidhanahay oo kii dowladda waa saaray, shaarkii Somaliland waa saaray buu nagu yidhi barasaab. Waa saartay haa, reerkiina soo raac baanu ku nidhi, waanu iska celinay. Ciise magaaladii way ka baxeen. Hadday ka baxeen dee xoog baan kaga saarna. Somaliland siday noogu soo raacdaa? Taliyada noogu soo diraa, sidee taliyada noogu soo diraa? Haddaanu Ciise ka adkaanay dee nasiibkooga Ilaahay baa halkaa dhigay. Dee Ciise Ilaahay baa halkaa dhigay. Waanu ka adkaanay, fara cascasna waan kaga saarnay, fara madmadowna waanu kaga adagnahay. Meel kasta oy joogaan Ciise hadday isku yimaadaan waanu ka adagnahay, laakiin waxaa la noo soo adeegsanaya waa nin Maxamed Casa. Halkaa waxa gobolka dhigaya Saylac, waxaa halkaa dhigaya ee maanta Saylac faraha ka saaraya ee maxay haytay Saylac maanta Gadabuursi inuu lacaga soo saaray ka talinayaana waa taliye maxay tiri Maxamed. Hadhow baa la odhanaya Somaliland baa waxaa tiri. Somaliland waxaa ma odhan, Somaliland waxaa ma odhan. Waa taliye Maxamed Casaa weeyaan magaaladiisii sii daayey oo faraha ka saaray. Run baan idiin sheegaya, dhimashaan anagu diyaaru nahay. Gadabuursow, run baa laydiin sheegaya, dhimashaan diyaaru nahay. Waaryaa kaale, ka hadla, kaale.
Waa dhimashaan diyaarunahay Gadabuursow, aabihii lawas. Waa asalaamu calaykum. Waar saaka waxay isku soo bahaysteen odayaashii mataqaanaayo inayna xidhaan ba isku soo bahaysteen. Xadhig, dhaawac iyo dhimashaba waa sababtaanu meesha u tagnay.
Reerkii markaan ka adkaana la noo soo adeegsaday taliya.
Waxa weeye iminka annagu reer isma haynee, dowladdii baanu is haynaa. Cidda naloo soo adeegsanayaana waa dowladdii weeyaan. Markaa Gadabuursiyow, annagu xadhig iyo dhimasho iyo dhaawacba diyaar baanu u nahay. Dee wixii feedbacka idinkaa laydinka doonaya magaalooyinka waaweyn ay Gadabuursigu leeyihiin in laga banaanbaxo, kuwa xeebaha ku yaalla Boorama iyo meel kastoo Gadabuursi degan yahayba inaad ka banaanbaxdaan, mudaharaad salmiya laga dhigo. Waxa weeye dowladda waxaana ka dambaysa, dowladdaana loo adeegsanayaa. Odayaashii aan la soconin odayaal iibsan bay noqdeen. Cidda dhabarka naga jebisana waa odayaasha Gadabuursi. Saaka markuu taliyihii
Markaan magaaladii ka saarnayba iyagii la noo soo adeegsanaya.
Qaarkood Jabuuti baa la soo hadasho, lacag soo siisay. Qaar waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland baa lacag siisay.
Taliyaa la noo soo adeegsaday.
Taliyihii baa loo soo adeegsaday. Waaryaada markaa waxaad samaynaysaan hadduu Ilaahay idhaahdo
Hadda waanu xidhanay alaabtayada, jeel baanu diyaarunahay ama dhimasho.
Waka hadalku.
Labadaa mid baanu diyaarunahay. Gadabuursow, idinkuna labadaa ayaad nala qaadan.
Waxay noo qabteen 6da maqribnimo ciddii ka dambaysaa inay isku madheeraan geenina bay yidhahdeen. Shirka jaraa'idda waa daawan kartaan guddidii nabadgelyada, taliyihii iyo wixii oo dhan ku jiro.
Taliyuhuna taliyo kale ma haddee.
Taliyuhu de waa innaga, de waa Maxamed Maxamed.
Waa reer Maxamed weeyaan.
Xala ka hadal dawala ka hadal.
Ciddo kuma maqlaysa, ka hadal taliyii, ka hadal. Tolkaa baa halkaa ku dhigaye haa.
Waxaan idiin sheegaynaa Gadabuursow waana loo awood sheegtay, xalayna waana laga shaqaystay. Lacag baa la siiyey odayadii qaar. Taliyo ku-xigeenka Somaliland lasoo diray waa nin Ciisa maaragtay.
Taliyuhuna waa nin reer Maxamed ah. Maxaad ma qarin dadka?
Nebi Ciisa la idhaa, mid Ciisaba iyagu caabudaaba ninka reer Maxamedkii. Aniga ninka waan jibana waa aniga, xoog baan kaga sar barkaalayga sar baan kuuri. Marka waxaan idiin sheegaynaa, haddii annaga Saylac kama baxayna, nafteedana hurnay, ninka ragee halkaa naga qaadi karaa ma jirto. Annaguna ninkan barasaabo ma naqaanee reer buu.